Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, kusoo dhawaada channelkayga Marian Teaching and Cooking. Insha Allah maantana cashir yar aan idiin wadaa oo wada sheekeysi ah. Marka in cashirka yarka wuxuu ka dhexeeyaa Can oo cunug yarka ah oo arday ah iyo öğretmen oo macalinkii ah. Öğretmen waa macalin. Marka wuxuu dhahayaa Can aa lahaa cunug yarka, wuxuu dhahayaa "Günaydın", subax wanaagsan, "öğretmenim", macalinkaygow. "Öğretmenim", macalinkaygow, subax wanaagsan. "Nasılsınız?" Sidee tahay? Marka qofka caadiga ah "nasılsın" bisaa la dhahaa, laakiin marka qof xushmad kaa mudan, macalinkaaga, waalidkaa, dadka waaweynka, qofka xushmeynaysa markuu yahay, "nasılsınız" aa la isticmaalaa. Marka muxuu dhahay Can? "Günaydın", subax wanaagsan, "öğretmenim", macalinkayga. "Nasılsın?" Sidee tahay? "Nasılsınız?" Sidee tahay? Öğretmen macalinka wuxuu dhahayaa "Günaydın", subax wanaagsan. "Günaydın Can", subax wanaagsan Can. "İyiyim", waan fiicanahay. "İyiyim", waan fiicanahay. "Sen nasılsın?" Adiga sidee tahay? Marka macalinka muxuu ahaa? "Nasılsınız" waa qof xushmad mudan, micnaha macalinka uu ka wen yahay cunuga, saas darteeda "nasılsınız" waaye. Laakiin cunug yarkaa maxaa la dhahay? "Sen nasılsın?" Adiga sidee tahay? Can wuxuu dhahayaa "Teşekkür ederim", waad mahadsan tahay. Ben de iyiyim, ana waan fiicanahay. "Teşekkür ederim", waad mahadsan tahay. "Ben de iyiyim", ana waan fiicanahay. Marka la ku celinaya, Can iyo öğretmen wada sheekaysanaya. Can wuxuu dhahay "Günaydın", subax wanaagsan, "öğretmenim", macalinkaygow. Öğretmen oo ahay "öğretmenim", nimtaas waa qofka micnaha lahaansho, macalinkaygow. "Nasılsınız?" Sidee tahay? Öğretmen wuxuu dhahayaa "Günaydın Can", Can, subax wanaagsan. "İyiyim", waan fiicanahay. "Sen nasılsın?" Adiga sidee tahay? Can wuxuu dhahayaa "Teşekkür ederim", waad mahadsan tahay. "Ben de iyiyim", ana waan fiicanahay. Aad ayaad u mahadsantihiin daawashadiina, waa ku mahadsantihiin. Fadlan subscribe ii dhaha asxaabta cusub, like and comment. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La socda qaybta dambe insha Allah.